Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade ee ku soo dhowaada doodii xalay ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iskuna wajaheen Muqdisho iyo Talaabiib. Yaa guusha ku raacday? Karbaashka iyo weliba casharadii cuslaa ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale guuldarrada iyo fadeexadda ama wejigebixii markii dambe lagula cararay beel ama mid ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaan jeclahay bal hadda halkan in aan idinkula wadaago nuxurkooda. Ma soo qaadanayo insha Allahu tacaala muuqaalada, laakiin wixii ay meesha kaga hadleen ayaan nuxurkooda iyo ahmiyaddooda dul istaagi doonaa. Aanse ku horeyno, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday 26-kii bisha haatan gebagabada ah ee maalinta keliyu ay ka hadhsan tahay iyada iyo sanadkeeda, ayaa waxaa si weyn u ruxmay diblomaasiyadda caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay ku wajahayso dhawaaqa ka soo yeedhay Israa'iil maalinnimadii Jimcada ee 26-kii bishani aynu ku jiro ee dhammaadka ah. Soomaaliya waxay garaacday albaabo badan, waxayna sidoo kale xidhiidho toosa iyo kuwo dadbanba la yeelatay inta badan dalalka caalamka ee ay u arkaysay in ay dadaalkeeda diblomaasiyadeed ka caawin karaan ama ay ku garabsiin karaan. Waxa ay ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyaguna dalbadeen kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku uu ka yeesho dhawaaqa ka soo yeedhay Israa'iil ee Soomaaliya lagu kala dhantaalayo. Kulankaasi oo xalay xilliga Bariga Africa abbaaraha 12-kii saqda dhexe bilowday, marka loo fiiriyo dhinaca Maraykankana qiyaastii 4-tii galabnimo ku beegnaa, ayaa si adag waxaa uga hadlay dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka ee 15-ka xubnood ka kooban, kuwaasi oo aragtidooda dhiibtay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa marka koowaad tiimka uu hogaaminayo Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle oo xalayto isagu wacdara ka dhigay majliska ama golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, si lamida sidii uu horay wacdaraha uga soo dhigi jiray. Tiimka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay runtii waxay muujiyeen dadaal aada u badan, waxay muujiyeen aqoon, xirfad, waaye aragnimo iyo khibrad aada u xeel dheer. Dabcan in muddo ah ayaa tiimkaasi badankiisu, gaar ahaan hoggaankooda Abuukar Baalle, ay madasha fadhiyaan, doodo badan oo Soomaaliya lagu hujuumayna ay kaga hortageen, sida iskudaygii Etoobiya iyo sidoo kale isku dayo badan oo dhinacyo kala duwan Soomaaliya kaga yimid. Kadib markii ay dalbadeen tiimku kulanka deg dega ah, waxa ay bilaabeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdaba jooga oo ay la yeesheen dhammaanba 15-ka xubnood ee golaha, aan idhaahday 14-ka xubnood ee kale ee Golaha Ammaanka. Taasina waxay ka muuqatay wixii meesha ka dhacay. Waxaynu arkaynay 15-kii xubnood ee Golaha Ammaanka, shantii rigliga ahayd iyo 10-kii kadabatuurka ahayd, oo 14 ka midi ay si cad uga soo horjeedsadeen, gaashaankana ugu daruureen dhawaaqii Israa'iil iyo dalabkii ay ku doonaysay. Kadib markii cambaarayn aan buurayn iyo diidmo qayaxan ama cad ay kala hortageen xubnihii madasha ka hadlay qaar ka mid a, waxaa la siiyey fursad ergeyga ama wakiilka Israa'iil ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu isaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo. Wakiilkan oo sida aan filayo lagu magacaabo Danny Danon ayaa doodiisii ama isdifaaciisii aqoonsiga Somaliland waxa uu kaga hadlay arrimo aan looba fadhiyin oo yacni taariikh ayuu dabagalay. Waxa uu sheegay in 1960-kii 26-kii Juun Somaliland markii ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska ay ka mid ahaayeen saddexdii dal ee ugu horreysay ee aqoonsatay.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in 80-aadkii markii dagaaladu ay ka socdeen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee haatan Somaliland lagu magacaabo in halkaasi xasuuq arxandarro ah uu ka dhacay. Waxaana uu sheegay in 90-kii markay ahayd ku-xigeenkii wakiilkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Israa'iil in uu Golaha Ammaanka horgeeyey dhibaatada ka dhacday gobollada waqooyi, gaar ahaan burburkii loo geystay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale, xasuuqii lagula kacay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii halkaa deganaa. Waxaana uu sheegay in xasuuqaasi uu hadda caan ku yahay xasuuqii beesha Isaaq loo geystay. Yacni inuu waxaan soo qaato waxaa kalifaya culayska fuulay iyo yacni dood uu isku difaaco oo uu waayey ayaa waxa ay yacni gelisay bad aan meeshaba oolin. Waxa uu yidhi marka sidoo kale haatan waxaanu noqonnay dowladdii u horreysay ee aqoonsatay, waayo buu yidhi Somaliland waxa ay buuxisay dhammaanba shuruudihii, waxay tahay dal dimuqraadiya oo lagu soo doorto, maxaanku yidhahdaa to madaxdiisa cod dadweyne leh, maxaanku yidhahdaa xasilooni iyo amni iyo dhismo haykal dowladeed, waxayna u qalantaa in la aqoonsado. Taasi ayaa marka keentay buu yidhi inaan aqoonsano oo aanu noqonno dalkii ugu horreeyey aqoonsada. Xaq bayna uleeyihiin, waana ku taagnaanaynaa yacni aqoonsigaasi oo yacni wax cabsiya oo aan ka qabna ma jirto. Cambaaraynta iyo eedeymaha iyo dhawaaqyada kala duwan ee dhinacyada kala duwan ka imaanaya ma aha kuwo annaga damacayaga ama ujeeddadayada ama aqoonsigayaga hor istaagaya ee hawshu waa soconaysaa. Wuxuu Soomaaliya marka yacni ku eedeeyey yacni in ay xasuuq u geysatay beesha Isaaq. Halkaa ayuu dooda la maray nuxurkeeda. Kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ama ergeyga Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo maalmo kadib la wareegi doona hoggaanka Qaramada Midoobay. Abukar Baalle waxa uu muujiyey yacni khibrad, codkarnimo, dood ay ka muuqato hal adeyg iyo isku kalsooni. Waxaa la yaab uu ku tilmaamay yacni iyada oo laga hadlayay gefka iyo khaladkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in uu la yimaado ergeygeedii yani eedeymo iyo dad baa la xasuuqay. Waxaana uu sheegay in maanta yani marka laga hadlayo Soomaaliya ama Somaliland in kow ay tahay dad isku mid ah Soomaalida oo wax u dhexeeya aanu jir. Waxa uu muujiyey in haddii laga hadlayo dhibaato iyo xuquuqul insaan iyo gef cid ku kacday iyo xadgudub, in Israa'iil ay tahay midda maanta la arkayo iyada oo indhaha caalamka oo dhan ay wada dhowrayaan midda xasuuqa arxandarrada ah fulinaysa, welina wadda oo shacabka reer Gaza in ka badan 70,000 oo qof dishay, kuwaasi oo 60,000 oo ka mida ay yihiin dumar, caruur, odayaal, dad bukaan ahaa isbitaalla ku jiray, maxaan ku goobihii caafimaadka iyo isbitaaladii, xarumihii waxbarashada, xarumihii macaabidda ama maxaan ku masaajidda iyo goobihii kale, yacni goob kaste oo ka reebanayd dhibaatada ama dagaalka iyo duqeynta inay tahay Israa'iil midda samaysay. Adduunka oo dhanna uu markhaati ka yahay, indhaha caalamkuna ay si cad ugu jeedaan. Adiga oo ka wakiil ah marka maamulka xadgudubyada iyo tacadiga iyo xasuuqa intaa la egeystay ayaa waxaad ka hadlaysaa yani xaq iyo maxaan ku idhahdaa dad baa la xasuuqay. Waxaa ceeba buu yidhi oo wejigabaxa in maanta Aan arkayno wakiilkii Israa'iil oo inta fagaarihii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo hor istaagay, ka hadlaya xaquuqul insaan iyo dad baa la dhibaateeyey. Maadaa ka hadli kara? Midinkaa ka hadli kara? Yacni gacan ku dhiiglayaal ilaa iyo hadda dhiiggii daadinaya ayaa tihiin. Waa uu sii waday hadalka oo waxa uu cashar iyo duruus taariikhda gashay siiyey wakiilkii Israa'iil, isaga oo yidhi: waxaan filayaa shaksigan wakiilka Israa'iila inaanu wax aqoona u lahayn Soomaalida iyo waxa ay tahay. Waa marka koowaad. Horta Soomaali ma taqaana? Aan kuu sheega, buu yidhi, Soomaalidu waa dad isku mid ah, waa hal ethnic ama hal qoomiyad oo isku dhaqan iyo isku diin iyo isku dal iyo isku dad ah, oo aanay jirin haba yaraate ee wax farqiga oo u dhaxeeya oo lagu kala maaragtay saari karo. Waxaad ka hadashay, buu yidhi, dhul baa ka aan aqoonsanay iyo waxaad dabcan aqooni kaagama bilowne e 45% dhulkii la dhihi jiray Somaliland waxa uu ku jiraa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu si buuxda u hoos tagaa. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaana ka jira. Weliba aan kuugu dara e, buu yidhi, maamulka Waqooyi Galbeed ama adigu Somaliland aad u taqaano, qayb dhan ama gobol dhan oo ka mida ayaa ka soo horjeeda gooni isutaagga ama goosasho ama yacni sida adigu aad wax u doonayso oo ah in gobolkaasi uu ka go'o Soomaaliya inteeda kale. Taasi marka waxay muujinaysaa, buu yidhi, aqoon darradaada iyo in aadan aqoon u lahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo aad tahay yacni qof wax uu isagu maskaxdiisa ka keenay oo sidii uu u jeclaa keliya yacni u dhigay in aad meesha la timi. Waxaad tidhi dad baa la xasuuqay, beel la yidhaahdo Isaaq baa la xasuuqay. Aan kuu sheega, buu yidhi, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliyana dee dhibaatooyin badan buu watay oo dhib badan ayaa dagaal sokeeye markii bulsho uu dhex maro yacni ka dhasha, oo taasi yani waxay muujinaysaa in dagaalkaa sokeeye dhibkii ka dhashay oo keliya yacni aad ka dhigayso xasuuq, laakiin ayna jirin bulsho si toosa xasuuq loola beegsaday. Haddii marka, buu yidhi, waxaadan aqoonin aad ka hadasho, dee dhibkanay leedahay. Yacni Abukar Baalle waxa uu si macno iyo miisaan iyo mugle uu uga warbixiyey ugana hadlay ficiladii iyo isku dayadii iyo dadaalkii Israa'iil iyo tiimkeedu ay ku doonayeen in ay kaga hortagaan isdifaaca Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd marka la fiiriyo yacni fagaarahaasi wixii ka dhacay, 14kii dal ee hadlay, Soomaaliya marka laga reebo, dhammaantood waxay muujiyeen aragtidooda, walow ay kala hadalla adkaayeen oo ay qaarkood yacni si adag u hadleen oo qaarkood ay muujiyeen dareenkooda iyo ka go'naanshahooda difaaca midnimada dhuleed iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddana 14kii kale, Maraykanka oo isagu muujiyey taageerada Israa'iil iyo in Israa'iil wax badan uu ku taageeraya, sax iyo khaladba sidii caadada ahayd, ayaa haddana waxa uu meeshii ka sheegay in aanu raacsanayn aragtida Israa'iil ee ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana gabadha ku-xigeenka u ahayd oo halkaasi ka hadashay ay sheegtay in ay Maraykanku taagan yihiin mowqifkoodii hore, wax iska bedelay siyaasadoodii arrimaha dibaddana haba yaraatee aysan jirin. Laakiin Golaha Ammaanka ay canaanatay oo ay yacni iyada oo muujinaysa inuuna shirkani ku habboonayn in la qabto oo wax weyn yacni waxani ma aha. Yacni tusaale waxay usoo qaadatay dalalkiina meesha fadhiya, waxaad aqoonsateen dowlad la yidhaahdo Falastiin oo aad, maxaan ku idhahdaa, dhahdeen waa dal ka madax bannaan Israa'iil inteeda kale. Wax dhiba kama dhicin, dal waliba xaq buu u leeyahay Cidda uu rabo inuu la macaamilo. Si la mida Israa'iil, iyaduna mowqifka ay qaadatay iyada ayaa xaq u leh oo u madax bannaan arrimaheeda, cidda ay aqoonsanayso, cidda ay la macaamilayso, cidda ay diideyso, cidda ay ku duulayso, waa wax iyada u gaara. Laakiin shirkanu kuma habboonayn. Waxaanse meesha ka caddaynaynaa in mowqifka dowladda Maraykanku uu yahay sidiisii, waxbana ayna iska bedelin siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Waa sida ay gabadhaasi hadalka u dhigtay. Waxaa ka dhashay marka doodo aada u badan oo yacni markii uu soo gabagaboobay kulankaasi, qiyaastii hadda waxaa laga joogaa adiga dhowr iyo toban saacadood ilaa iyo 20 saacadood baa laga joogaa. Waxaa Soomaalida iyo sidoo kale dadyowga daneeya ama dalalka Carabta, kuwa reer galbeedka iyo cid kasta oo danaynaysay ay si weyn u faaqideen, u lafagureen, u qaadaa dhigeen meesha wixii ka dhacay. Waxaa laysku waafaqay in Soomaaliya oo ah dal hadda kasoo kabanaya dagaala sokeeye, Israa'iil oo 70 iyo dabcan 7 sano jirta oo lagu tilmaamo mid ka mid a dowladaha dhinaca diblomaasiyadda iyo ugu horeeya, in ay indhaha caalamka hortooda ku qaawisay si weliba fagaara ah, iyada oo Israa'iil haba yaraatay ee wax taageero ah aan goobtii ka helin, wax taageero ah aan goobtii ka helin, hawsheeduna ay noqotay yacni dood madhalaysa oo aan wax macnaa ku fadhiyin oo taariikha hore iyo waxyaabo mala awaala oo laysu keenay in ay meesha la timid ee ayna la imaanin meesha haba yaraatee ee yacni wax la fahmi karo oo ay ku difaacdo doodeeda iyo xadgudubkii ay kula kacday midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la qiray oo laysku waafaqay in Soomaaliya ay guul taariikhiya ka gaadhay, Israa'iilla ay ku noqotay mid ka mid a dharbaaxooyinka ama wejigabaxyadii ugu xumaa ee fagaare caalamiya ay kala kulanto. Waayo, waxay filaysay ugu yaraan Maraykanku in uu xoogaa dabacsanaana muujin doono, in Ingiriiska iyo maxaa Faransiiska oo kale iyo iyaguna xoogaa ay ka warwareegi doonaan. Laakiin waxaaba ugu daraa Ingiriiska oo yidhi marnaba ma aqbalayno Soomaaliya in la kala gooyo. Madashaasi habeenkii xalay ahayd dooda waalida ahi ay ka dhacday ee aan waxba laysugu reeban, runtii uma ayna dhacdeen sidaa. Soomaaliyana guushaasi taariikhiga ah iyo wejigabaxa Israa'iil oo waxayna ahayn ismooday in yacni dhabarka ay u saarto, iyaduna guul kala soo dheelmato, ma ayna dhacdeen haddii tiimka joogaahi aanu ahayn tiim aqoon-yahana dhisan, khibrad leh, abaabulan, diyaar garoobay. Hogaamintiisa ayaana runtii yacni sabab u ah oo aynu ku ammaanaynaa. Waajibkoodii bay guteen, dheeri bay la yimaadeen, guul bay keeneen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka yacni ay ku jirto Soomaaliya ay ka midha dhalin doonto oo ay difaacan doonto xaqa iyo xuquuqdeeda gaarka ah ee lagu xadgudbay, iyadoo u haysata saaxiibo waaweyn. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa in garab istaag loo muujiyo doodaha iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay wado. Waa dhab, wax badan baanu ku diidannahay, 99% waanu ka soo horjeednaa aragtida iyo hogaaminta liidata iyo siyaasadda faashilka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Laakiin tan marka ay taagan tahay, iyadoo aan cid kale lagu xumaynaynin, cidna loogu roonaanaynin, waxa weeye waa wax qof kasta oo Soomaaliya saameynaya. Dabcan markaan sidaa leenahay, waan ognahay reer Somaliland way dhibaysaa oo yacni way qoonsanayaan, laakiin waxaan leenahay meesha ay wax jiraan ma aha Israa'iil iyo Orobo iyo America iyo yacni dal shisheeye eh, hawshu Soomaalida dhexdeeday taallaa. Dhammaan wakiilada ama inta badan wakiiladii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee habeenkii xalay ahaa hadlayna waxay ugu baaqeen Xamar iyo Hargeysa inay wada hadlaan oo bahashu meesha ay jirta la aado.
Waxaan leenahay marka cid gaarana ma diidanin, cid gaarana uma doodaynin, laakiin Soomaalidu waa inay wada hadashaa. Soomaalidu dhexdeeda waxa yaalla waa inay iyadu dhammaysato, waa in iyaga yacni rabitaankooda ama ay ku kala baxaan ama ay ku kala joogaan. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, yacni ee isla meeraysiga ah, wax natiijo ah oo laga gaadhayo ma jirto. 34 sano ayaa la isla meeraysanaya. Yacni dhacdadii koowaad ee ugu horreysay ee soo baxdayna waxay noqotay tan Israa'iil. Tanna waxaa muuqata in gaashaanka loo daruuray oo waxeedu uu fashil yahay, oo hadda yacni adduunkii oo dhan uu ka hor yimid, meel loo dhaafaahayna ma ay jirto. Laakiin Israa'iil iyadu waxeeday walaaqanaysaa, waxba uma joojiso, cidna ma danayso, waa above the law. Yacni haddana waxay u baahan tahay dad yacni si dhaba uga hortaga. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed Rabbi subxaanahu watacaala ah ha tala saartaan, ayaguna dhexdooda waxa yaalla ha ka heshiiyaan oo yaanay noqonin kuwo cadowgooda. Soomaalida aduu haddaad qayb Soomaalida ka mida cadow ka dhigato ama Soomaalida o dhan cadow aad ka dhigato, cadow kuuma aha. Waxbaa laysku diidaa siyaasadda. Haddii laysku diidan yahay, yacni naf iyo nolol yacni lagu dhaafin karaa ama lagu seejin karaa ma ay jirto. Ee waxaa laysku hayo waa un aragti in la wada noolaado iyo in la kala noolaadana waa mid Soomaalida ku xidhan. Waxaan u rajaynayaa guul guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qolo walibana dadaalkeeda dabcan way wadaa, dabcan dadaalkeeda way wadaa. Somaliland tallaabooyin bay qaadaysaa, waa maaragtay tu sii laba jibaaraysaa hawsheeda, hawl adag baa u taalla. Dowladda federaalka sidoo kale iyadana xusulduubkeeda way sii xoojinaysaa oo iyadana hawl adag baa u taalla. Qiimo badan, dhaqaale fara badan ayaa ku baxaya marka loolankaas. Waxaan leeyahay marka wax loolankaasi uu soo kordhinaya ma jirto. Ugu dambaynna waa la wada hadli doonaa, laakiin yaan meel cidla ah laysku daalinin oo inta wax walba la bixiyo haddana ugu dambaynta yaan un miiska laysugu imaanin. Waxa kuu dambayn doona ha kuu horeeyaan. Caqliga iyo cilmiguna waa inay shaqeeyaan oo caadifaddu ayna shaqaynin, oo cadaadisyada iyo culaysyada laysa saarayo wax macnaa ma keenayaane aan lagu sii dhiiran. Insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag baan rajaynaya meel kastoo aad joogtaanba. Waktigu ha idiin wacnaaday akhyaarta iyo saaxiibada hawada nala socdow. Fi amaan illah.